Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaartaha wada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo ee muuqaalka leegarey, islamarkaana la sii wadaag saaxiibadaada. Wixii fariimo ahna qaybta hoose ee commentiga nagu reeba, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Waxaan Ilaahay aan kaga baryaynaa qof walboo saaxiib nala ah oo aan naga xasdin leegta iyo weliba in janankeenna uula shaqeeyo inuu Ilaahay xifdiyo, owlaaddana uu u barakeeyo, cumri dheer iyo cibaado suuban iyo hanti uusan filaynin Ilaahay uu siiyo. Waxaa halkan aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa maanta barnaamij ku saabsan fanaaniin qaran oo Muqdisho ku dhibaataysan, islamarkaana ku jira xaalad caafimaad tii ugu liidatay, dowladda Soomaaliyana ee hilmaamtay, islamarkaana aan waxba loo qabanin, ayadoona lagu dayacay Muqdisho, halka fanaaniin da'yar ah oo qurbaha ka tegay oo Muqdisho aadayna la siiyo lacago kumanaan kun ah, kuwa da'yar oo Muqdisho joogana mishaaraad ay ka qaataan xafiisyada dowladda. Laakiin fanaaniintan ka tirsanayd hobolladii Waaberi oo ah koox qaran, islamarkaana ka mid ahaa kuwii u soo dhabar adeegay una soo halgamay Soomaaliya, ayaa waxay ku dayacan yihiin magaalada Muqdisho oo saldhig u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaalida way hilmaameen fanaaniintan, islamarkaana ma jirto cid ka hadasha iyo weliba cid tiraahda fanaaniintan beri bay Soomaaliya wax soo tareen, maanta waxa loo qabto. Mana la awoodi weynin in la geeyo dalalka caafimaadka ku fiican sida Turkiga, Hindiya iyo weliba waddamo kale oo qaaradda Yurub dhaca. Laakiin waxaa u sabab ah adigan idaawanaya oo ka gaabiyey inaad ka hadashid dhibaatada fanaaniintan Soomaaliyeed ee waaweyn haysata ee Muqdisho ku dhibaataysan. Haddii adiga aa u kici lahayd, anigana aan u kici lahaa, aan sheesheegi lahayn dhibaatada haysata, waa hubaal in dowladda Soomaaliya iyo weliba dad kale oo muxsiniin ah ay wax tari lahaayeen fanaaniintan ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaad ka taqaan fanaanadda Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniintii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee gabdhaha oo door muhiim ah ka ciyaartay halgankii lagula dagaalamay dowlado ku soo duulay Soomaaliya, islamarkaana si weyn u wacyigelin jirtay shacabka Soomaaliyeed? Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa ka mid ah fanaaniinta lafdhabarka ee Soomaalida, waxaana muddo ay ku xanuunsan tahay magaalada Muqdisho, ayadoona aysan jirin cid daryeel u fidisa iyo weliba cid isku soo hadalqaaday in wax loo qabto fanaanadan Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniintii lagu jeclaa Soomaalida. Seynab ayaa la sheegay in xaaladeeda caafimaad ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana ay doonayso in dibadda loo qaado, laakiin aysan jirin cid daryeelaysa. Dowladda Soomaaliyana ee ka gaabisay wax uqabashada iyo weliba inay wax tarto fanaanada Seynab Xaaji Cali Baxsan oo muddo ku xanuunsan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka mid ah fanaaniinta sida weyn loo yaqaanay Muqdisho ku xanuunsan, muddo sannado badanna xanuunsan, fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Ilaahay labadaba ha wada caafiye. Cabdi Tahliil Warsame ayaa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, in ka badan 10 sano ayuu Muqdisho ku xanuunsan yahay. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladiisa caafimaad waa laga deerinayaa, mana jirto cid wax tarta fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil Warsame ayaana jirin wax taakulayn siiya, ayadoona dowladda Soomaaliya indhaha ay ka furaysanayso dhibaatooyinka soo wajahay fanaaniintan heerka qaran ee Muqdisho ku xanuunsan. Waxaa Muqdisho ku geeriyooday fanaaniin waaweyn oo u geeriyooday xaalad daryeel xumo iyo weliba in dadka Soomaaliyeed ay wax ay tari waayaan. Waxaa intaasi sii dheer abwaaniin magac ku lahaa Soomaaliya, sharaf iyo karaamihii cizi ku lahaa, ayaa waayay doorkii dowladnimo iyo weliba in wax la taro, kuwaasoo aakhirkii u dhintay dayac xumo iyo weliba in wax la tari waaye. Waxaa ka mid ahaa Abwaan Sangub oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed, Xasan Gareed oo ahaa abwaan laxamiiste, islamarkaana xaalad caafimaad xumo iyo weliba daryeel xumo ugu geeriyooday Muqdisho. Laakiin weli waxaa sariirta saaran fanaanka Cabdi Tahliil Warsame oo qaaday heese badan oo xagga wadaniyadda ah iyo weliba heeso jeceel kuwa lagu dagaalamayay halgankii Soomaaliya soo gashay iyo weliba heese kale. Waxaa sidoo kale sariirta saaran, muddo badanna hadda xanuunsan, fanaanada weyn Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ciddii taqaan ee taqaan, islamarkaana lagu xasuusto taariikhdeeda faneed.
Laakiin dowladda Soomaaliya, shirkadaha ganacsiga ee malaayiinka sameeya iyo weliba dadka Ilaahay wax u dhiibay waxay ka gaabiyeen wax u qabashada fanaaniintan ku dhibaataysan Muqdisho. Taas beddelkeeda, fanaaniin da'yar ah oo qurbaha ku nool, haysta xaalad, haysta caafimaad farii ah, haysta lacago dhaqaale ah oo dowladaha ay ku nool yihiin ay ka helaan ayaa Muqdisho lagu casuumaa, kuwaasoo la siiyo lacago kumanaan kun ah. Waana isbeddelkii dhacay, isbeddelka dhacay ayaa laga dhaxlay arrintaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xoog ku saabsan fanaaniintaasi lacagaha la siiyey kumanaanka kun ee Muqdisho dhowrka mar aaday oo qaarkood qaab xeeb ahaana loo siiyey. Waxaa ka mid ah fanaanka Axmed Rasto oo booqday Muqdisho. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga siiyey lacag ku dhow 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Axmed Rasto waxay heeb ahaan ay isxigaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka soo jeedaa beesha madaxweynaha ee Mariixaan. Waxaa sidoo kale fanaaniinta Muqdisho dhowrka mar aaday islamarkaana lacagaha badan la siiyey ka mid ah fanaanadda Farxiya Kabayare oo la sheegay in la siiyey lacag ku dhow 12,000 oo doolar muddo dhowr mara oo ay ku naqnaqatay Muqdisho. Waxaana la sheegay lacagtaasi in laga bixiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Meelaha ugu badan ee lacagaha fanaaniinta ee showga lagu bixiyo waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid ah fanaaniinta lacagaha la siiyey oo la sheegay in la siiyey lacag 10,000 oo doolar ah fanaanka Najiib Alfa. Najiib Alfa iyo weliba Farxiye Kabayare heeb ahaan waxay isxigaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ka soo jeedaan qabiilka Murusade. Waxaa sidoo kale fanaaniinta Muqdisho aaday ee lacagaha la siiyey ka mid ah fanaanka la yidhaahda Suldaan Seeraar oo la sheegay in la siiyey lacag dhan 15,000 oo doolarka Maraykanka ah kadib booqasho Muqdisho uu ku tegey, waxaana lacagtaasi siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Fanaanka Cawaale Aadan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo Muqdisho aaday ayaa ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu siiyey lacag ku dhow 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana lacagahaasi oo dhan laga bixinayey khasnadda dowladda Soomaaliya. Laakiin fanaaniintan hala siiyo ma xuma lacagaha, mana aha wax ceeb ah in fanaaniintan in la casuumo. Laakiin maxaa diiday ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo in il gaar ah ay u yeeshaan fanaaniintii hobolada Waaberi iyo kuwii qaranka ee soo halgamay kuna dhibaataysan Muqdisho, sida fanaanada Seenab Xaaji Cali Baxsan iyo sidoo kale fanaanka Cabdi Tahliil Warsame? Fanaanada lagu magacaabo Nakruma oo ka mid ah fanaaniintii hore kana timid dalka Canada, haysatana dhalashada Canada, ayaa Muqdisho hotel ka degan, waxaana hotel five star ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya habeenkii ay ku seexataa lacag dhowr boqol ah, waxaana bixisa dowladda Soomaaliya. Nakruma waxay haysataa caafimaad free ah, waxaa la siiyaa income oo waxaa siiya dowladda Canada. Laakiin fanaaniintii mudnaa Muqdisho ayay ku dayacan yihiin. Abwaanadii Soomaaliyeed ee u soo halgamay dalka Soomaaliyana waxay xaalad darxumo ay ugu geeriyoonayaan magaalada Muqdisho, ayadoo la awoodo in la geeyo isbitaal dibadda ah ama la siiyo daryeel caafimaad, xataa bishii la siiyo $200. Laakiin sidoo kale waxaa jira fanaaniin da'yar oo Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey ka soo baxay, kuwaasoo mishaar ka qaata maamulka gobolka Banaadir, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Haddaba fanaaniintaasi waxaa ka mid ah fanaanka da'da yar Dayax Dalnuurshe. Wuxuu mishaar ahaan u qaataa lacag dhan 350 ilaa 400 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana laga siiyaa xafiiska gobolka, maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ka mid ah fanaanka Qatarkiyow oo lacag intaas la eg qaata, waxaana Qatarkiyow la sheegay ilaa $500 inuu ka qaato gobolka Banaadir. Waxaase jira kuwo kaloo badan oo lacaga laga siiyo xafiisyada dowladda Soomaaliya. Waxaase ka mid ah kooxda Qeyladhaan lagu magacaabin jiray oo hoggaankooda ay isleeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, heeb ahaanna hoggaankooda waxay ka soo jeedaan qabiilka Mariixaan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku abtirsado uuna ka soo jeedo. Waxaana la sheegay in kooxda Qeyladhaan la siiyo lacago mishaaraad ah si aysan dowladda aysan ugu soo qaadin heese anti ku ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay meediyaha ugu difaacaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba aan isweydiinno, maxaa diidan in wax loo qabto fanaaniintii hobolada Waaberi iyo kuwii qaranka Soomaaliya u soo halgamay, muddada sannadaha badanna ku xanuunsan Muqdisho? Cabdi Tahliil Warsame dowlado badan oo isbedbedelay ayuu Muqdisho ku dhibaataysnaa. Markii la sheegsheego waxaa u taga xubno wasiire ah oo xoogaha lacaga familkiisa u geeya, laakiin hal mar liskuma dayin in loo qaado dibadda si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Waxaase ku soo biirtay oo soo dhacday fanaanada Seenab Xaaji Cali Baxsan oo hadda Muqdisho xaalad duruufeed.
Iyo mid iyo weliba mid caafimaad ay ku haysato. Waxaa sidoo kale jira abwaano badan oo Muqdisho ku geeriyooday ayagoo dhahaya war dibadda geeya, xaaladdeena caafimaad hala fiiriyo, ayaana jirin dowlad wax u qabatay, halka dhalinta hadda soo baxdayna dowladda madaxa ay saarato, islamarkaana ayagoo dibadaha iyo dalal nabad ah dhalasho ka haysta waxaa la siiyaa lacago dheeraad ah si faajo, khamri iyo baashaal iyo tumasha ay ugu galaan. Haddaba aan u istaagno in wax loo qabto fanaaniinta kale ah Cabdi Tahliil Warsame iyo sidoo kale Seynab Xaaji Cali Baxsan. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan leegta iyo weliba qoraalka commentiga ha ka baqiilin, lana sii wadaaga saaxiibadiin. Waadna ku mahadsantihiin.